Doorkan haddaba waxaan kusoo darnay inaan bakhtiyaal nasiib samaynayno, sida TV, talaagad, khasaalad iyo mobile iPhone. Qof walba carwada kasoo qayb galaana uu nasiibkiisa tijaabin doono.
Waxaan ahay mulkiilaha kambanigan Rosi. Waxaan ka mid ahay meheradaha ku jira carwada. Waxaanan ku jiri doonaa 7 cisho. Haddii aad midh naga iibsatiin, waxaad helisin midh free ah. Marka waxaan leeyahay yaan la moogaan, carwadana laga faa'iidaysto.
Dhowr iyo soddonka ganacsada ah ee welibana khaasatan hablaha ah, aad iyo aad baanu u dhiirigelinaa, waanaanu garab taagannahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsigooga. Dadweynaha reer Hargeysana waxaanu leenahay fursaddaa maanta ay sameeyeen dhallinyarteennaasi iyo hablaheenna qiimaha badan leh ha laga faa'iidaysto. Waa sanadkii labaad oo xidhiidha oo ay sameeyeen carwadan oo kale.
Magaalada Hargeysa waxaa habeenka xalay ahaa laga daafuray carwada caalamiga ee Carwa Barako oo sanadkii labaad oo xidhiidha lagu qabanayo gudaha magaalada Hargeysa. Daafurka carwadani waxaa xadhigga ka jaray maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa, waxaana hadallo kooban halkaasi ka jeediyey mas-uuliyiinta carwada, qaar ka mida ganacsiyada iyaguna qaybta ka ah carwadan iyo maayir ku-xigeenka Hargeysa, waxayna yidhaahdeen.
Asalaamu calaykum. Saad naga barateenba bulsha, maanta waxaa idin wadnaa carwadeeni Carwa Barako oo doorkan aan update badan ku sameynay. Carwada aad buu ballaarantahay. Marka koowaad waxay ka kooban tahay dhowr iyo 40, dhowr iyo 30 dukaan ilaa 38 dukaan oo kala duwan, dukaan walba wax gaara hayo. Doorkan haddaba waxaan kusoo darnay inaan bakhtiyaal nasiib samaynayno, sida TV, talaagad, khasaalad iyo mobile iPhone. Qof walba carwada kasoo qayb galaana uu nasiibkiisa tijaabin doono. Taasi waa mid. Dukaamadu haddaba maxay sameeyeen? Dukaamadu waxay sameeyeen 50% dhammaantood. Sidoo kalena waxay mufaaja'ada idinka dhigan ama ay doorkan idinku kordhiyeen dukaamada qaar haddaad laba shay iibsato in hal shay free ku siin doonaan. Qaarkood haddaad gaadhid $25 in maaragtay shay kale lagu siin doono. Qaarkood inay bakhtiyaar nasiib kuu samayn doonaan oo maaragtay imika sida luxury perfumes oo kale waxay sameeyeen, awal waxay samayn jireen discount, so doorka waxay sameeyeen iyagoo discountkiina sameeyey inuu qofku bakhtiyaar nasiib samayn karo oo uu qaadanayo qofkii markaa usoo baxo cadar labaad oo kale oo free ah. Marka insha Allah bismillahi karim, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. 7 cishay noo socon doontaa. Dee waxaan leeyahay soo dhawaada, waa maalintiinii, idinkuna ismuujiya. Haddaba goobta waa Green Plaza. Ka faa'iidaysta faa'iidada cajiibka ah ee laydin sameeyey, bakhtiyaar nasiibka soo kale ka faa'iidaysta. Waxaan rajeynaya inaad guulaysan doontaan dhammaantiin.
Waxaan ahay mulkiilaha kambanigan Rosi. Waxaan ka mid ahay meheradaha ku jira carwada. Waxaanan ku jiri doonaa 7 cisho. Haddii aad midh naga iibsatiin, waxaad helisin midh free ah. Marka waxaan leeyahay yaan la moogaan, carwadana laga faa'iidaysto.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay dhammaanteed. Caawa waxaa farxad noo ah inaanu ka soo qayb galno carwo ganacsiyeedkan lagu magacaabo Carwo Barako oo caawa laga dahfurayo hodheelka Green Plaza. Carwadaas oo loogu talagalay dadka reer Hargeysa ku dhaqan. Muddo waxay socon doontaa 7 cisho ah haddii eed bay midmo. Ilaahay idamkii waxaanu rajaynaynaa ganacsigu beryahan hoos dhac fara badan baa ku jirto dhaqaale. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo dhammaan ganacsatada halkan iskugu timi ee kala duwan ee dhowr iyo soddonka ganacsada ah ee welibana khaasatan hablaha ah. Aad iyo aad baanu u dhiirigelinaa, waanaanu garab taagannahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsigooga. Dadweynaha reer Hargeysana waxaanu leenahay fursaddaa maanta ay sameeyeen dhallinyarteennaasi iyo hablaheenna qiimaha badan leh ha laga faa'iidaysto. Waa sanadkii labaad oo xidhiidha oo ay sameeyeen carwadan oo kale. Sanadkii hore hodheelka Baraar baa lagu qabtay, sanadkanna hodheelka Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Ha laga faa'iidaysta baanu leenahay. Dadweynaha reer Hargeysana si gaara ganacsiga ha garab istaagaan, khaasatanna hablaha ha dhiirigeliyaan oo waxa ka iibsadaan. Innaga dhiirigelinteenna wax kale maaha inaynu shayshe ka iibsanno. Xilliyadan adag ee dhaqaaluhu hooseeyana muhiim bay dalka iyo guud ahaanba qarankaba u tahay in dhaqaaluhu circulationka dhaqaaluhu inuu wareego oo si fiican dhaqaaluhu u hirgalaana waa muhiim. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ganacsatada halkan iskugu timi Ilaahay u barakeeyo, dadka wax ka iibsadana inuu Ilaahay usii barakeeyo, dhammaanteenna qarankeenana Ilaahay barakeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan.
Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.